Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalahow, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee saacadahan kale aad nooga barateen inaan telefishinka caalamiga Somsat xarunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham aan si live in kaga soo gudbino. Barnaamijka arrimaha bulshada waxaanu kaga hadalnaa arrimaha aas leedihiin markaas dadka Soomaalida ah waxbaad uga qaban kartaan, waxbaad ku tusi kartaan, waxbaad ku xasuusin kartaan, waxbaad uga faa'iideyn kartaan. Haddaba hameenka caawa barnaamijka arrimaha bulshada waxaanu kaga hadlaynaa arrimo ku saabsan dadka qurbaha ku nool ee sida wadamada aan joogno oo kale iyo guurka maxaa kala haysta. Sidaan ognahay, dadka Soomaalida markii uu dagaalka sokeeye wadanka Soomaaliya ka dhacay, qof walba si unbuu ku yimid wadamadan la joogo. Qaarkood ayaa waxaa u hergalay inay qoysas yeeshaan, qaarkoodna weli way sugayaan, qaarkoodna waa aabbayaal iyo hooyooyin. Haddaba barnaamijka caawa arrimaha ku saabsan guurka ama aandhaha guurdoonka iyo qurbaha maxaa kala haysta ayaanu uga warramaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya hameenka caawa oo nasiib u yeeshay xaqiiqatan inuu barnaamijkan igala qayb qaato Sheekh Axmed Jowhar Bilaal oo ka mid ah aqoon-yahanada khadiibyada magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Sheekh Axmed Bilaal ama Sheekh Axmed Jowhar aan dhehe wuxuu cilmiga psychology, social and psychology kusoo bartay jaamacad ku taalla waddankaasi Holland. Waa sida arrimaha bulshada oo kale hameenka caawa aan fadhino ama cilmi nafsi aan dhehe arrimaha ku saabsan. Wuxuu sidaasoo kale master kaga sameynayay waddankan Great Britain ku saabsan dhinaca educationka. Waa khadiibka Masjidu Huda oo ku yaala magaalada Birmingham, waana culummada xaqiiqatan dhinaca maadiga iyo dhinaca culumta islaamka oo isku darsaday ee degan waddankan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham, ayaa hameenka caawa barnaamijkani arrimaha bulshada ee kala qayb qaadanaya. Sheekh Axmed Jowhar, kusoo dhow barnaamijka iyo hameenka caawa.
Jazaak Allah khayr akhi Cabdiweli, waan dhowahay, baarak Allah fiik, aadaa umahadsantahay, xayaak Allah.
Allah yabaarak. Adayaan kaaga mahad celinayna xaqiiqatan. Sheekh Axmed Jowhar sidaas oo kale waxa uu barnaamij ku leeyahay telefishinkan caalamiga Somsat baxa maanta oo kale oo Khamiisa, saacaddu markay tahay 7da fiidnimo, barnaamijkaas oo ku saabsan furaha qoyska. Haddaba arrimahaas ayaan habeenka caawa soo hoosgelaynaa, maadaama barnaamijku yahay barnaamij arrimaha bulshada ku saabsan xaqiiqatan. Shiikhana sidaasoo kale aanu ku wareysanayna xaqiiqatan, maadaama uu wax badan oo arrimahaasi uu ka ogyahay. Sheekh Axmed, bal marka hore su-aasha u horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaa bal noo sheegtaa wanaagga sidiisaba horta uu guurka leeyahay.
Nacam.
Waxaan dhahnay bal aan ka hadashaan caawa guur, qofka guurdoonka ah haddana wadamadan qurbaha jooga. Horta intaana arrimahaas bagaarinba, sidiisaba guurka definition guud, macnaha qeexitaan guud, muxuu faa'iido leeyahay? Maxaa ku jira guurka?
Sax wey. Jazaak Allah khayr. Bacd acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ثناء لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala, awalan wa akhiiran inaga dhigay dad muslimiin ah. Uma waxaan u mahad celinayaa Cabdiweli barnaamijkaaga aadka u qiimaha badan leh bulshada looga hadlo habeen kasta oo khamiis ah. Fursaddan jaaniskan inaan u helo oo aan kula wadaago walaalaha caalamkana aan runtii la wadaagno waxa aan dareemayno iyo sida aan wax u aragno. Ugu dambeyntii Somsat television runtii aada u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba u adeega, Ilahay waxaan ka baryayaa in uu horow mariyo, meel kastay ummaddu joogtana kii wax u tara Allaha ka dhigo. Intaa kabacdi haddaan u imaado runtii arrinta caawa aad igu soo casuuntay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka hadlo guurka. Maxaa yeelay runtii waxaa la yidhaahdaa bulsho kasta oo horow marta waxaa laga fiiriyaa guriga iyo qoyska iyo guurka. Haddii aad aragto bulsho guryahoodu uu fiican yahay, uu guurkoodu wanaagsan yahay, horumar baad ka aragtaa. Bulsho guryahoodu burbursan yahay oo guurkoodu uu markii la dhisaba uu burburana, horumar kama aragtid.
Saas daraaddeed waxaan isleeyahay runtii guur, maxaa guur la yidhaahdaa? Ereyga waxaad arkaysaa guur, guuritaankii inuu ku dhex jiro laftigeeda, oo marka la qeexayo erey ahaan, erey bixinta guur, inuu qofku xaalad uu ku jiro intuu kasoo guuro xaalad kala yimaado.
Waa garta. Xaalad kala guuriyo.
Tan guursigana marka uu qofku guursanayo wuxuu ka baxayaa xaaladii keliga uu ahaa, xaalad uu laba noqonayo ama uu dhammaystirmayo.
Buu gelaya.
Waxaad halkaa kala soo baxaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam
Allahuma salli
marka uu leeyahay xadiiska "Man tazawaja faqad kamala nisfa addiin falyataqi illaha nisfa alaakhar." Qofka guursada wuxuu dhammaystiray qeyb ka mida diintiisii, qeybta kale Ilaahay ha kaga boqo. Yani waa mas-uuliyaadkii ka dambeeyey wixii ka ratimay. Faa'iidada guurku maxay tahay? Qofku marka hore ma dhanno oo keli buu yahay, laakiin markan wuxuu helay qofkii kamilayay, buuxinayay, dhammaystirayay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyeyna waxaad arkaysaa Ilaahay inuu inooga warramayo in Ilaahay subxaanahu watacaala naf keliya marka hore uu inaga abuuray, kabacdina Xawaa uu kasii abuuray.
Sax.
Walidalik fi suurati Ruum guurka faa'iidadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha Rabbi ayay ka mid tahay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha."
Si fiican.
Marka faa'iidada guurku haddaan soo koobo waxa weeyaan: kow, qofkii oo wehel helay. Marka hore keli buu ahaa, wehel buu helay.
Sax. Si fiican.
Fiiri nebiga sala allahu alay wasalam markuu guursaday Khadiija radia allahu canha, noloshiisa qeyb fara badan bay ka buuxisay. Walidalik waxaad arkay waxyiga nebigu markuu kusoo degay uu Jibriil u yimid asagoo argagaxsan. Hadduu keli ahaan lahaa marka meel uu ku laamo oo yani u noqotaa, maxaan ku dhahday, uu ka helo support uu ka helo, muu heleen, meelaha taxayur buu ku jiri lahaa.
Si fiican. Ma jiri lahayn.
Laakiin guriguu kusoo noqday, gurigii oo sakan ah, meel lagu dego oo lagu xasilo. Faa'iidada u horeysa waa maxay? Waa xasaano, waa xasilooni buu qofku helaya. Faa'iidada labaad waa maxay? Naftaa ku degaysa. Yacna Ilaahay wuxuu kugu beeray baahi inaad u baahato genderkii ama jinsigii kaasoo horjeeday. Si marka nafta energygii ku jiray in ay bixiso meeshii ay ku bixinaysay wey. Markaad qofkii labaad aada hesho waad qaboobaysaa, jirkuu ku degayaa.
Waa gartay.
Faa'iidada saddexaad waxaa la yidhahdaa, dabcan way tiro badan yihiin fawaa'idka guurka laga helo, mana u malaynaya inaan kusoo koobi karno daqiiqado kooban. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dhalinyarada markuu la hadlayay sifooyin buu tilmaamay, waxyaabo laga helo guurka ayuu tilmaamay.
Allahuma salli.
"Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Ha guursado ninkii karaya masaariifta inuu la baxo. Waay sababta u guursanaya maxay tahay? Nebigu wuxuu leeyahy sala allah alay wasalam: "Fainahu," maxaa yeelay, "agadu lilbasar," indhuhuu kuu laabaya, wuxuu kuu xifdinayaa farjiguu kuu xifdinaya, xumaantii oo dhan baad kaga joogsanaysaa. Sidaas daraaddeed qofku qof wuxuu noqonayaa marka protected ah oo naftiisii iyo jirhkiisa, haddii ay noqon lahayd disease inuu ku dhaco, haddii uu noqon lahayd stress inuu galo, wuu ka qaboobaya.
Sax.
Oo wuxuu u yahay guurku markaa faa'iidadiisu waa maxay? Waa deganaanshaha dhinac walba markaad ka eegto
Qof wuxuu noqonayaa markii shaqadii uu ka imaado meel uu ku nasto helo.
meel uu ku nasto, ku nafiso, ku raaxaysto, raaxadii baa ku jirta, happinesskii baa ku jira.
Si fiican.
Ma wada ah dabcan sidaasoo keliya, maxaa yeelay waa shirkad gurigu oo qofku company buu dhisaya, guri buu dhisaya, ilmaha gurigan ka imaan doona. Marka way noo soo socotaa baan rajaynaya kulley, qodobada dambaan kaga hadli doonaa intaas.
Si fiican.
Laakiin faa'iidada anigu waxaan isleeyahay runtii caqliyan iyo nafsiyan iyo ijtimaaciyan iyo maxaan ku idhahdayey iqtisaadiyanba, qofku meesha ugu wanaagsan ee ugu fiican ee inuu xaalad inuu galo ay tahay waa xaaladda uu marka uu guursado, wuu dhannaanayaa qofku markaa.
Si fiican, aad ayaa umahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik.
Mathalan guurka waxaa faa'iidadiisaan sheegnay.
Nacam.
Guurkaasi marka da ma leeyahay oo qofka mathalan markuu guurdoon yahay
Waa sax.
oo qofkii mathalan oo da'diisa intuu guurka limit buu leeyahay, ma xilli waxaa jira qofka uu waqtiga uu guursado la sheegay? Guurka da ma leeyahay?
Horta runtii markaad eegto innaga oo ka tusaale qaadanayna sunnada nebiga calayhi salaatu salaam, xadiiskaan hadda sheegaynay waxaad arkaysay inuu dhalinyarada la hadlayay nebigu sal alay slam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaa shuyuukh ma dhihin, moogta, odayaasha waaweynaaday oo guursada ma dhihin, dhalinyarada guursadu dhahay.
Waa gartay. Sax.
Taa macnaheedu kama dhigna odayaashu inayna guursan karin, way guursan karaan oo iyaga laftigooda waa laga rabaa inay guursadaan oy xasilaan oy degaan, laakiin iyaga waxaa la is leeyahay dabcan way soo guursadeen.
Waa gartay. Sax. Mhm. Mhm.
Eeg, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka da' ma leeyahay haddii saas loo dhigo, anigu ma arkin meel lagu odhanayo da'daa unbaa guursan karta, da'daana ma guursan karto.
Waa gartay. Mhm. Waa gartay.
Laakiin si kale haddaan u dhigo, da'dee ugu baahi badan inay guursato?
Si fiican.
Ninka iyo gabadhu runtii waxay ugu baahi badan yihiin oo weliba khariisadoodu ama baahidooda guurku uu xoog u kacsan yahay marka la soo gaaro da'da qaangaadhka ah, mathalan 17, 18 and upwards ilaa laga gaarayo 30-ka, xaraarada naftooda ku jirta xoog bay u kacsan tahay.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Mhm. Mhm. Waa gartay.
Saas baa yaa macshar shabaab loo yiri. Marka wuxuu yacnaa vulnerable u yahay, daciif u yahay inuu qofku xaaladaas markuu ku jiro inuu macsi ku dhaco, inuu gaf ku dhaco.
Mhm. Waa gartay.
Da'daasaa marka ugu baahi badan in ay guursadaan oo ay xasilaan oo ay aqal galaan oo runtii kulaylka iyo maaragtay dareenkan xoogga badan ee ay dhici karta, keensan karta inay macsi ku dhacaan ka dejin karta waa markaa.
Mhm. Waa gartay.
Laakiin hadduu soo dhaafo 30, dabcan macnaheedu kama dhigna inuu baahidii lahayn wiilkiiyo gabadhuba, baahidii way jirtaa, laakiin waxaa la leeyahay dabcan waa inaad idinka laftigiinu aad guursataan.
Mhm. Si fiican. Mhm. Waa ninka
Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu inagula talinayay, bal inagu dhiiri gelinayay inaan guursano oo guursada, oo weliba waxaad guursatiin gabdhaha dhali dhali og guursada, ee jacaylka badan, ee wax jeclaata, ee la jeclaado, ee ilma dhalidda badan leh.
Mhm. Si fiican. Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahay: fa innii ubaahi bikum alumam yowma alqiyaama, yani waa idinku faani doonaa maalinta qiyaame.
Si fiican. Mhm.
Nebi baa imanaya, laba qof baa la socota, ku kalaa imanaya, koox yar baa la socota, ma fahanta?
Waa. Mhm.
Marka wuxuu leeyahay maalintaa dee ummaddii Nebi Maxamed way badnaanaysaa, badiya buu leeyahay markaa.
Waa gartay.
Laakiin xikmad baa meesha inay ku jirta la rabaayo, iska dhalun ma aha, mas'uuliyad baa ka ratimaysa, weliba gaar ahaan gabdhaha.
Mhm. Si fiican. Mhm.
Waalidiintuna waxaan u malaynaya inay gabdhaha aada ugu fara adag yihiin, ayaga oo aan u malaynaya in xadiiskii nebigu sal alla alay wasalam, ninka saddex gabdhood Ilaahay siiyey ee koriyey ee si fiican u tarbiyeeya jannadaan ugu ballan qaadaya uu nebigu lahaa sal alla alay wasalam.
Mhm. Mhm.
Waxaad moodaa marka dhinaca markaad ka eegto in gabdhaha keliya un xoogga la saaray.
Mhm.
Maya, yaa wiilkii korinaya?
Wiilasha faraha laga qaaday. Waa gartay.
Wiilkii aab buu noqonayaa, qaa'id buu noqonayaa, leader buu noqonayaa. In la rabeeyo hooyaa rabaynaysa marka hooyadii inay iyo aabbihiiba dabcan inay wiilkan laftigiisa ay rabeeyaan.
Sax. Mhm.
Walidaalika waxaad arki nabiga xadiis markuu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idin yimaado wiil aad raalli ka noqoteen diintiisa iyo khuluqiisa.
Mhm.
Khuluqii maxaa soo galay? Yacna dhaqankii, hadal wanaaggii, sabirkii, sakhinnimadii, qualitieskii baa la tiriyey oo halkan akhlaaqda ethica la geliyey, ma ogtahay?
Si fiican. Mhm. Mhm. Sax. Waa gartay. Mhm.
Diintiina way ku jirtaa, waa caqiidadii, waa cibaadadii, waa waxyaabahaas oo dhan, ma ogtahay?
Mhm.
Marka way iska milaysaa gabadhiina in la dhiso, wiilkiina in la dhiso, wiilkii iyo gabadhuna inay guursadaan.
Sax. Mhm.
Hadday 30 dhaafeen, weli waxay taagan yihiin dhallinyarnimadii bay ku jiraan.
Mhm. Waa gartay.
Laakiin 40 hadday dhaafto oo yacna 40 hadday ka sarreyso, khatar bay noqonaysaa.
Mhm.
Waxaa jira xadiis kale, nebigu sal lla saxaabi baa yimiday oo u yimiday oo loo sheegay inuu guursaday.
Mhm. Waa gartay.
Markaabuu nebigu ku yidhi: maxaad noogu sheegi weyday yaad guursatay?
Jaabir bin Cabdullah. Si fiican.
Haa, gabadh ka roon buu guursaday.
Si fiican.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: maxaad u guursan weyday gabadh tulaacibuka wa tulaacibuhaa?
Si fiican.
Cajiib, meeshaan yar xikmad baa ku jirta.
Mhm.
Marka dadkeenu inta badan looma fiirsado.
Mhm.
Tulaacibuka wa tulaacibuhaa ma aha keliya sariirta, waxa weeyaan caqligii kula fahmaysa, iskaftan fahmaysiin,
Mhm. Iska fahmaysaan. Sheeko fahmaysaan. Waa gartay.
isla qabsan kartiin noloshii, aragtimida aad ka wada yeelan kartaan.
Mhm. Mhm.
Laakiin qof gaab uu kuu dhexeeyo oo da ah, adigoo 50 jir, 60 jir ah, ina yaroo 20 jira marka lagu dhiso, islama qabsan kartiinba.
Mhm. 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 Waa gartay.
Waa da baa idiin dhexaysa aad u badan, waaba dhali kartaaba.
Sax. Sheekada Soomaalida ahayd ee gabar ninkii dhali karaa dhaqa, macnaha maxaa leedahay?
Waxaan is leeyahay malaha taa meesheedii bay ku fiicnayd oo dhulkeennii, inkastoona anigu shakhsiyan Axmed Jawhar ahaan aanan arkaynin.
Waa gartay. Waa gartay. Eh.
Maxaa yeelay waa laga yaabaa odayaashu inay igu khilaafaan, dhima laha, laakiin Waxaan is leeyahay qurbaha aan joogno, maadaama guur iyo qurbaha aan ka hadlayno,
Mhm. Mhm. Mhm.
dabcan it depends, dadka oo dhan ma aha, laakiin sideedaba mentalityga dhulkan iyo aragtida dhulkan ka jirta in uu gaab jiro, firaaq da'dii inuu jiro, waxaa dhici karta in laysku dhaco, maxaa yeelay caqliyaddii baaban isqabsan karin.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Sax. Mhm. Mhm. Halak sheekh, aan kaa dhex gala taas.
Fadal.
Mathalan qof kasta dadka islaamka saas badana dhahaan, ama Soomaali ha noqdeen ama Carabi ha noqdeen, ama markii qurbaha la imaaday waxay dhahaan waad iga weyn tahay iyo ninkan naagta islaantu ka weyn yahay iyo, laakiin markaad fiiriso nin kasta mostly, macnaha dadka ugu badan ama Yurubiyaanka ama Mareykanka ama nin kastoo maal haysta, markaa u fiiriso naagtiisa mostly about 30, 30 sano waa ka yartaa markaad fiiriso.
Mhm. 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 Mhm.
Hadda matalan kuwaan filmaanta sameeyo kale markaad fiiriso iyo naaga gabdhahay qabaan, mid walba gabare buu wataa, mid walba. Even xataa kuwaan oo Ingiriiska markaad aragto kuwa dadka maalqabeenka ah ama xoolaha haysta gabdhahi yaryar wataan, agekooda ma wataan mostly, macnaha badankood.
En
Marka xagga waxaas ka qaban lahaa marka?
Eeg, dhinac markaad ka fiiriso, yacna anigu kama soo horjeedo oo malihi lama guursan karo, laakiin dadkaad hadda tilmaantay anigu waxaan u arkaa shakhsiyan, yacna 20 sano ka badan baan joognaa meeshaan.
Aha. Waa gartay.
Marka aad kuwa celebrityga aad aragto, waxa u geynaya wayna ka warramaan iyagu psychologically laftigoodu.
Aha. Aha. Lacagta.
Waxay dhahaan meeshan interest baa ku jira,
Sax.
interest oo qofkani uu rabo inuu qofkan ama dhaxlo ama famousnimadan yacna lagu arko, oo isaga laftigiisa ninkan weyn in laga sheego oo la yidhaha gabar yar buu wataa.
Mhm. Mhm. Lagu arko. Mhm. Mhm.
Wax kalaa laftigeeda meeshaas ku jirto oo ah inuu gabar yaroo hadda soo kacayso oo maaragtay fankii soo galayso oo soomaad garan inuu soo qabsado, maxaa yeelay lacag baa meeshaan laga fikiraya.
Waa gartay. Mhm. Sax. Waa gartay.
How can you make more money?
Waa gartay.
Ma fahante?
Sax.
Marka anigo saan is leeyahay intaan ka akhriyey, kuma jirto sensekii ahaa ama responsibilitygii ahaa guri dhis, guri ama qoys mission leh, risaalo wato oo maaragtay ku talagalaya in ay soo saaraan ilmo ummadda maaragtay wax u tara, kuma jirto inta badan.
Mhm. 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 Sax.
Inta badan waa iska raaxayso adduunyada, cidda aad heli karto hel, qofka aad qabsan karto qabso.
Mhm. Waa gartay. Taas laftigeeda dadka mathalan dhahaa xuquuqda bini'aadamka u doonaayo kale, badanaa focuska waxay aad u saaraan macnaha ku jiheeyaha aad u fulan
Mhm, mhm, mhm,
dadka Afrikaanka ama dadka minority ay dhahaan ee laga tira badan yahay bay badanaa waxay dhahaan gabdhaha waa in ninka weyn loo guurinin, arrimahaasay dhahaan, ayagoo kolba kuwaan iyagu u jeeda oon la hadlaynin.
mhm, mhm, mhm. Yaa sax.
Taas mid uga gudbo. Midda kale, hadda xadiiskan asaga rasuulka Cabdullahi bin Jaabir uu ku yiri macnaha gabar kul eg maxaa loo ciyaari weyday oo u guursan weyday, ma la dhihi karaa Soomaaliya ama waddamada islaamka marka la joogaba iyo meeshan arrintaas halkan la joogo aad bay muhiim u tahay?
Ha. Mhm.
Sababta halkaasi ama Soomaaliya oo kale way yar tahay islaan iyo ninkeeda oo aad sheekooyin sida meelahan oo kale cidlo la is leeyahay dee oo qofkii ehel uu qofka u yahayba.
Ha. Waar.
Waxoogaa differentigaas halkan aad bay muhiim u tahay arrinkaas, ma la dhihi karaa in dadku dad isfahmaayo oo isku age isku dhow yihiin ay tahay?
Horta waxaad moodaa in marka dhulkeennii aad eegto, Soomaaliya, Itoobiya, Geeska Afrika, Jabuuti, Kenya markaad eegto, waxaad moodaa dhaqankii uun in la iska raacay oo inta badan yacna maxaa inaga qaldan, maxaan toosinaa, yani xisaabaadka dhulkan ka jira ama niqaashka badan ee dooda bulshada xoogga loo doodo.
Mhm, mhm, mhm. Waa gartay. Mhm, mhm, mhm.
Waxaad moodaa inta badan inay jirin oo la iska ogolaaday uun dhaqankii iyo qaabkuu ahaa iyo sidii loo socday.
Si fiican.
Maxaa yeelay waxyaaba badan oo inala xidhiidhaa jirta, mogtahay, oo hadday reero tahay, haddii ogaasi iyo boqorri iyo islaani iyo hadday tahay, ma garatay?
Mhm, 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 mhm,
Duubab iyo adu dhaqankii caynka ahaayo, gabadh baa maaragtay gabadha hala siiyo, Waxa soo doonay nin duuba ama nin maxaan ku rahday xoogaa uun adigu stage yar jooga.
mhm. Sax.
Looma eegayo gabadhan iyo ninkani ma isqaabili karaan.
Mhm. Waa gartay.
Dulmi badan baa halkaa ka jira mugta, xataa gabadha mararka qaarkood.
Waa gartay. Sida maalinka isku aan sameeyaan dhehe maalinka jacaylka oo kale, hadduu dadka kala wen yahay iskula qaadi kara camal.
Waa run, waa run. Hadda kuwana jacaylkii bay maalin kaliya siiyeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Valentines Day waa 2 cisho ka bacdi, afar waa berri baan umalanaya, 14-kayna dheheen February mugta.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan jirin khuraafaad wey waxaas mugta. Dee diinkeenu inagu dadkeenu waxaan u baahanahay mugta inaan runtii baranno diinkeenu.
Sax.
Diinkeenuna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maalin kasta inay maaragtay jacaylka inay u jiro, ha maalin kasta inay maalin jacayl ay noo tahay, oo waalid la jeclaado, oo xaas la jeclaado, oo aabba la jeclaado, oo ninkii la jeclaado, ma fahamta, oo ilmihii la jeclaado.
Maalin jecel noo tahay. Waa gartay. Mhm. Mhm. Sax.
Marka ani waxaan isleeyahay meeshaas waxay u baahan tahay wacyigelin badan in la geliyo dadka.
Sax.
Runtii waxaan isleeyahay anigu u ololeeya qof kastiba inuu xaqiisa helo.
Mhm.
Midda kale, dhinac kale waxaad ka eegtaa gabadhu hadday raalli ka tahay ninka weyn, ama wiilku haddii uu raalli ka yahay gabadh ka weyn inuu guursado, ayada laftigeeda xor bay yihiin dadkan.
Mhm. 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 Waa gartay.
In lagu shaabadeeyo uun wiil baa loo dhisay gabadh ka weyn.
Mhm.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu horreey oo gabadh ka weyn oo Khadiijo ahayd guursatay, guursaday, mid ka yarna Caasha guursaday.
Sax. Waa gartay. Mid ka yarna guursaday. Waa gartay.
Soo ma fahmin?
Si fiican.
Labadiiba sunnadii isagiiba maaragtay sala Allahu alayh wasalam noo jideeyo, noo tusay.
Baa jideeye. Mhm.
Xorriyaddaa marka muhiim ah iyo isfahamka, inaan la isku qasbin oo sanka aanan la iskaga tolin gabadhii oonan rabin inaan loo guurin, waalidkuna inay taas fahmaan.
Iyo isfahamka. Aad. Mhm. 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 Sax. Sida ilaa hadda wiigi dhaweyd Xamar ka dhacday oo la yiri gabar baa nin rag baa eesh waa ka weyneed, laakiin haddii saraarkeen waxay in laga dhaafo.
Haa, bal fiir waa kaas. Ha,
Had markii minka loo guuriyaa la yiri subaxdii miyaa mise minka dabqa iska soo tuurtay waana dhimatay kadu nafteedii yaa bay ku weyday.
bal fiir waa kaas. Ha, bal fiir. Mas-uuliyadda marka la fiirinayo waxaa qayb mas-uuliyadda soo qaadaya dadkii qasbay, mas-uul bay ka yihiin arrintaas inay keeneen.
Mhm. Si fiican. Ah, maadaama gabadha aysan rabin baa iyada whatever age-ka ha ahaadee.
Ha ha ha.
Aad iyo masanta sheekh, mathalan waalidiinta baad hadda ka dhawaajisay, su-aal baan halkan ku hayaa.
Haye.
Su-aashaas waxay tahay waalidiinta qurbaha iyo carruurtooda maxaa kala haysta?
Ha.
Macnaha waxaan ka wadaa haddaan ku waadixiyo, waalidiinta ayagaa wax raadisaba halkan, carruurtiina waa koreen oo iyagiiba wax loo raadiyo ay tahay.
Haye. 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 Waa garta.
Arrintaas xaggee iska waafaqi karaan?
Horta arrintaas laba aanu kala qaadno.
Waa garta.
Waalidka iyo da'yartii maxaa kala haysta?
Ha.
Aan bal yar dambaysiista waalidka laftigiisu wax raadiska ah.
Waa garta.
Waalidka wax raadiska laba mid buu noqon.
Waa garta.
Mid isagu raba inuu wax badsado, reer buu leeyahay, xaas buu leeyahay, maalan waa aabihii, gabadh labaad buu rabaa inuu guursado, kaasi waa mid.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Waxaa kale oo jira waalid, ha, waalid kala tegey,
Ama waaba aabbo garoobabo. Maxaa la aabbo, maxaa la markii uu islaanta fur, maxaa la dhahaa garab garab le maho.
ha, waalid kala tegey oo yacnaa la isfuray, aabbihiina uu maaragtay dhinac raadis u yahay, hooyadiina ay dhinac raadis u tahay.
Ha. Aha. Sax. Mhm. Dhinac raas u tahay. Waa gartay.
Qaybtaa way jirtaa.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo jira waalidkii oo meeshan joogo oo hadday doonaan islaba joogaba, Cabdiweli se aniga adoo kale, oo ay dhici karto in ay ilmahoodii koreen, Ilaahay ha xafidee, oo ay soo gaadheen da'dii
Mhm. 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 Iyaga laftu wax rabeen.
guurka.
Waa gartay.
Ma fahante?
Mhm.
Halkaas anigu runtii waxaa ka jira culays badan.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waalidiintu inta badan, fiiri, dhulkeennii aan joogno laisma dareemi jirin, lama kulmi jirin, yacna laisma arki jirin.
Mhm. Waa gartay. Sax. Si fiican.
Xataa ciyaalku hadday doonaan ha koraan, may arki jirin odayga islaantoo maaragtay ama isla fadhiya ama is ag fadhiya ama isla socda, waa la kala mashquulsanaa si fiican.
Baycada Islaam isaga kori jireen. Mhm. Waa si fiican.
Laakiin halkan guri baa lagu wada noolyahay, waa lagu soo wada hoyanaya, ma fahante?
Sax. Si fiican. Mhm.
Subaxdiina waa laga wada soofaya, laga wada dareeraya.
Si fiican.
Odayaashii iyo dumarkii meeshaan cidhiidhi bay ku jiraan.
Mhm. Waa gartay.
Waxa kale oo cajiib ah oo dhaqankeena u baahan in aan wax ka bedelo, oo yani dadka wax ka bedelayna waa inaga un mogtahay, in aan fahamno ilmahani inuu ilmanimadii ka soo baxay uu qaangaadhay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Weli hooyooyinka qaarkood waa yani runtii waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo.
Sax.
Aabbayaasha qaarkood ilmuhu markuu soo gaadho, haddaan ku celinaya ilmaan leeyahay, markuu soo gaadho da'da qaangaadhka oo 15 jir markuu soo gaadho,
Mhm. Mhm.
amaba uu 17, 18 uu yimaado, ilma wuu ka baxay, waa gabadh weyn, waa nin weyn.
Mhm. Waa gartay. Waa gartay.
Hadday guursadaan ilmay dhalayaan, ma fahante?
Waa gartay. Si fiican.
In mas-uuliyaddii markaa lagu wareejiyo oo la yidhahdo hadda wixii laga bilaabo mas-uul baad iska tegin, laakiin la baro.
Mhm. Waa gartay. Mhm.
Waxa waalidiinteennu marka ay ka xishoodaan, dibna ay uga gurtaan, kuna dhiiran kari laayihiin ilaa hadda inta badan markaan la sheekaysaneen aragnay inay u sheegaan siday ilmahani ku yimaadeen, Siday ku dhasheen?
Mhm. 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 Mhm.
Halkay ka yimideen?
Mhm.
Maxay sugayaan yacna oo mustaqbal ahaan maxay samayn doonaan?
Mhm.
Hadda wiilku markuu gabadh guursado muxuu samayn doonaa?
Mhm.
Siduu gabadha ula dhaqmi doonaa?
Mhm.
Gabadhu markii wiil uu guursado, la guursado, sidee ula dhaqmi doontaa?
Mhm. Sax.
Waa arrimaha u baahan runtii in barnaamijkaagan bulshadaan odhan lahaa.
Ha Sheekh, laakiin taas waalidiinta Soomaalida haddii ay afkooda kala xishoodeen, iskuulkeeda halkan looga sheegaya qarbiga.
Haye. Ah. Waaba dhibka taagan soo kumari.
Midda kale, waalidiinta Soomaalida amaba islaamka aan dhahaba, cunugii wuxuu aadayaa iskuul.
Haye. Nacam.
Maalinka uu secondary gaaro, hadduu macnaha primary uu ku badbaado nasiib leeyahay, laakiin waxaa laazim secondary maalin ku gaaro, even jaamacad buu kaadi.
Mhm. Nacam. Waa sax.
Gabadha ag fadhida gabadha wax kale kama sheekeynayso, waxay ka sheekeynaysaa boyfriendkeed waxa la yidhahdo, wiila saaxiib la tahay.
Ha. Saaxiibkeed, saaxiibkeed.
Wiilkana wiilka ag fadhiya wuxuu ka sheekeynayaa saaxiibadii.
Saaxiibadii. Nacam.
Qofka dhalinyarada ah ee bey'adaas markuu dhex jira imise ayuu ka macnaha see ku badbaadi see carrir intii la ku see ku badbaadi karaa asaga?
Cidhiidhi intee leeg buu ku jiraa?
Waalidiinta waxa laga yaaba arrinkaas inaysan warba ka haynin qaarkood, qaarka warka ka hayana ay ka xishoonayaan in wiilkoodii ama gabadhoodii ayagoo yaryar inta mid kale age-kiisa ku daraan ay dhahaan iska celi.
Waalidiintu. Runtii Cabdiweli, arrintaas yacni runtii walaalaha na daawanayana kulley way nagala qayb qaadan doonaan.
Mhm.
Culays badan baa meeshaas ka jira, culays badan oo ah ilmihii sideen ugu sharaxa, ismaanaan diyaarin ka waalid ahaan oo qurbo ku nool.
Waa gartay. Mhm. Waa gartay. Mhm.
Yacna inta badan, ma wada aha dadka oo dhan, laakiin inta badan kuma baraarugsanin ilmahan wuu korayaa, wuu weynaanaya, caqligiisu wuu korayaa, aqoontiisu way koraysaa.
Mhm. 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 Mhm.
Maya, wuxuu ku dhex jiraa maanta waxaa jira maaragtay technologigii oo very powerful ah oo kaaba horeeyaba adiga.
Mhm. Mhm. Si fiican, sida Facebookyada iyo Twitter meel walba yaacaya.
Ha, ma fahan, telefoonkii bay wataan, internetkii baa ugu jira, dariiqa iyagoo socda, baska, baabuurka, meel kasta, shaqa iyagoo jooga iskoolada, kan baa macallin u ah marka.
Mhm. Si fiican. Mhm. Mhm. Waa gartay.
Waalidkii marka kan lama socdo oo inta badan kuma baraarugsana ilmihii inuu kan iska daa, isaga oo 13 jir jooga ama iyadoo 13 jir joogta ayay kan la socdaan waxa ka socda halkan, innagana kama warqabno.
Mhm. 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 Si fiican. Mhm.
Waxaan marka waalidiinta runtii aan kula talinaa, guriga frinjeerkaan u buuxinaa ilmaha, uu dhargaa, calooshaan u buuxinaa, inaan caqligiisa dhisna way yar tahay.
Mhm. Waa gartay. Waa gartay. Mhm. Mhm.
Inta badanoo iskool baan ku daynay, iskool in loo diro, dareenkiisa, shucuurkiisa in la waraysto oo la weydiiyo oo laga warqabo oo goormuu wax dareemay in la isweydiiyana, arrintaas xoog badan ma saarna, Cabdiweliyo.
Mhm. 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 Markii ama cunugii uu soo daaho ama la waayo umbaa la isweydiin, la dhihi warcaaw xagee ku maqan yahay, xagee jiraa?
Halkuu jiraa?
Waa gartay.
Lagamana warqabo meeluu jiro, Ilahay baa og mogtahay.
Mhm.
Marka arrintaasi runtii waxay u baahan tahay waalidiintu inay ku baraarugaan, maxaa yeelay canugu marka uu maaragtay qaangaadho, wiilkiina wuxuu iska arkayaa biyihii, oo wiilasha qaarkood waxay yidhahdaan, gaar ahaan kuwa halkan ama ku dhasha ama ku koray, waa sariirtaas ku quweyey, waan isku kaaji, iskumana kaashina, manidii baa ka timid.
Mhm. Waa gartay. Mhm. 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 Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahante?
Mhm.
Da'dii ninnimaduu gaaray haddeeto, gabadhuna waatan way xayd.
Sax. Mhm. Waa gartay.
Fiiri meeshaas marka la soo gaadho, dareenkoodii wuu isbedelay, waxay u baahanayaan opposite maaragtay genderkii, oo baahidii galmoodkii caadigii ayuu qofku dareemaya, jirkiisa wuu gubanayaa, hormoonadiiba maaragtay arrintaas cilmi ahaan biological markaad fiiriso ma saarno maaragtay interest badan ama attention badan ma siino.
Mhm. Mhm. Sax. Waa gartay. Mhm. Waa gartay. Sax. Mhm. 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 Mhm.
Waa waxa keensada ilmuhu in ay inta badan, waalidiinta qaarkoodna waan ku baraarujinaya runtii, ilmo tiro badan waxay fiirsadaan YouTube-ka.
Mhm.
YouTube-ka kama fiirsadaan, qaarkood kama fiirsadaan waxa fiican, waxay ka fiirsadaan baahidan haysa siduu ku gudan lahaa inuu halkan kana macallin u noqonay.
Yeah. Sida mhm. Si fiican. Aad baan u gartay. Mathalan waxaa laga yaabaaba aan ku sii daray hooyadan iyo aabbahan carruurtan dhalay inay ku soo koreen wadanka iyo xaaladiisa ag ogeed, oo laga yaababa qofka wadanka waxaa caawinaya dhalinyaradii iyo saaxiibadiisa iyo eejkiisa.
Waa sax. Nacam, nacam,
Waxaas lagama sheekeynayo, waxaas lagama hadlaayo, waxaas ilaa qofka uu ama jaamacad dhameeyo ama qof weyn oo shaqaysan noqdo.
nacam, waa saas.
Arrimahaas banaan laga sheekeyn jirin bay aad u yaraan jirtay kolba waagii noogu dambeysay.
Ha.
Dhibaato kala imaatay waalidiintii ee markaa intaas ka sheekeysay, kaba soo qaad wiilka waa weynaaday ama gabadhi waa weynaaday, jaamacad bay gaareen ama hawl bay gaareen. Dhibaatada imaatay waxay tahay wiilkii markii uu gabar keeno oo gabadh soo doono ama gabadhii wiil soo doonto, Hooyadii aabe maalinkaasay waxay sameynayaan, waxay yeersanayaan buum bay yeersanayaan, buum.
Waar.
Brrrr.
Waar.
Wiilkii waa lasoo wiilkii gabadh baa soo doonay.
Waar.
Gabadheedii waa lasoo doonay. Markaasaa waxaa la gelayaa hawl adag oo wiilkii maskiinka ahaaba uusan ka bixi karin.
Waar.
Ama oday markuu imaado uu dhaho wiilkii, "Abo, gabadhaasaan jeclahay, maarata inay dhisaan rabaa."
Waar.
Uu yidhahdo, "Intee xoolaha ka keenana? Ma waa shaqeyninbe."
Waar.
Arrintaas xal maxaa noqon karaa?
Horta waa mushkiladda soo food saartay boqolaal dhalinyaro ah.
Waa gartay.
Runtii iyagaana kuu sheegay. Arrinta adiga hadda dhaqaala tilmaantay oo dhinacii dhaqaalaha ayaad ka fiirisood ka sheegtay, laakiin waxaa jirta dhinacii qabiilka oo wiilkii iyo gabadhii oo isdamcay oo soo wada hadlay oo isfahmay, yacna ama marka horeba ha lasoo diyaariyo oo yacna wiilka iyo gabadhu qofka ay raadsanayaan ha yaqaanaan ama yaysan oqoonin, ilmihii oo israadsaday oo hadda dee yacna soo diyaar u ah aragtidooda iyaga eg, maaha aragtida waalidka, iyaga aragtidooda. Baahi baa haysa, cidhiidhi bay ku jiraan, maxaa yeelay meeshan way wada qaawan tahay, bii'adan aan ku jirno, TV-gaa qaawan oo dariiqaa qaawan oo maxaan ku rahday, mobilkaa qaawan, wax wada qaawan bay arkayaan. Jaamacadda hadda 95kii iyo dhowaanba dhalinyaraan ku ziyaartay Faransiiska, maaragtay, jaamacadaha. Dhalinyarada dhibka haysata waxay la nool yihiin ama ay ku dhex nool yihiin, aan idhaahdo, dad aan yani hadday diin leeyihiinna aan diintooda ku dhaqmin. Mayane ee istaataabshashadii iyo isdhukashadii iyo isku dhegdhegu aynan xaaraan ka ahayn iyaga.
Weli marka
Inankii iyo gabadhii Soomaaliyeed waxay ku jiraan cidhiidhi iyo diiq. Okay, kii yacni guriga lagu dadaalayey ee diintii la barayey ee akhlaaqdii la barayey baa wuxuu dareemayaa cidhiidhigaas. Kii aan la barin ka waran? Dalaq buu isagu iska leeyahay oo dhibkaasba dee maba ogaba mararka qaarkood. Soo ma garan? Ilmo badan oo maaragtay sidaa ku korayna oo nasiib darro waalidiin qaarkood aynan ku baraarugsanayn inay tarbiyeeyaan oo diinta way jecel yihiin waalidiintu, laakiin ka mashquulay way jiraan. Marka haddaan u soo laamo, marka maxaa xal u noqon kara? Waxaa xal u noqon kara aniga aragtidayda waalidiintu kow in dhalinyaradan ay la sheekaystaan, kala sheekaystaan baahida dareenkooda. Conference yaa dhihini
Shir.
Ha, kulan weyn oo lagu qabtay Sweden oo aan ka qayb galay, xagaabax uu ahaa, baa saasoo kale waalidiintiina dhinacay soo fadhiisteen, dhalinyaradana dhinacay soo fadhiisteen. Su-aalahan weydiiyey waan xasuustaa, waxaa ka mid ahaa: iyaad sirtaada ku qarsataa markaad qaangaadhay, wiil iyo gabadh markaad tahay?
Saaxiibkeen buu yiri mid walba.
Saaxiibkay unbuu mid walba yidhi.
Waa gartay.
Waalidkii aabe iyo hooyan halkaanay joogaan oo waalidiintii ah. Soo ma garan? Okay, waxaa kaloo la isweydiiyey, marka aad u baahatay inaad guursato ood soo gaadhay da'dii guurka, aad isleedahay waad guursan kartaa, sideed u sheegataa waalidka? Dhalinyaradii waxaa soo baxday in ay gabadh kasti, gabdho fariidaha markaa meesha fadhiyey oo ku dhiiraday runtii inay sheegaan runta, waxay yidhahdeen, haddaan sheego oon idhaahdo, "Hooyo, anigu waan baahanahay, wiil baan sheekaysanay, inaan guursadaan rabaa," hooyo afka yani afka kale tegaya.
Waa gartay.
Way qaylinaysaa hooyo. Marka anna qaylidaa ma rabo. Fiiri, then maxaa dhacaya marka? In maxaan ku idhahdaye xoogay qarsoodi iyo maaragtay hoos, bal hoos un wax loo yaro wado.
Si fiican.
Waxa hoos loo wadana alla ogdi, adigu ma ogid, ilaan kuma haysid khashaafada, ma ogtahay? Marka maxaa xal u noqon karaa? Waxaan isleeyahay aniga waxaa xal u noqon kara waalidiintu kow inay fahmaan arrintaa, culayskaas inuu dhallinyaradan hayo. Hooyada iyo aabbaha wiilka iyo gabadha jaamacadda aad uunta kusii haya, baahidoodana aan weydiin, mas-uul bay ka yihiin.
Waa gartay.
Hadduu ilmahani uu khalad ku dhaco, gaf ku dhaco, maa diyaarin, adaana la sheekaysanin, adaana weydiinin, hadhowna isagaad eedayn doontaa. Soo ma garan? Laba, taas waa mid. Labo, markay isdoonaan ay kuu yimaadaan, laabta u fur, naqaskana ha ku dhajin.
Shuruudo balaas yahay meesha keeni.
Shuruudo iyo maaragtay mashaakilaad kale.
Laakiin Soomaalida dhaqan xun bay leeyihiin oo sheekh ayaa xumaan ayaan ku dhihinaya, reerka haddii gabar laga guursanayo uusan qaraabadii u yeerin oo qaraabadii aysan soo riiq qaadanin oo reerka gabadhii guri kala xiran aan loo dhiginin, reerkaas waxaa leeyahay waa reer maaragtay Gabadhii waa dayaceen gabadhooda, waxay ahayd gabar ma aragtay dacayad baa laga furaya.
Marka horeba suuqa iskaga jirta.
Haa, tala keenay marka.
Horta Allah inaga cafiyo.
Waa garta.
Yacna waxaas waa wax xun oo runtii in la iscambaareeyo oo waa isribayn, waa la isribaynaya.
Waa garta. Waa garta.
Waana dembi mugta.
Sax.
Runtii dadka walaalaha Soomaalidana waan uga digaynaa in qofkii ceeb uu lahayn waa dembi wey.
Dusha laga saaro. Sax.
Islaamiyan xataa markaad fiiriso ma banaana. Habase noqoto waalidkani runtii anigu waxaan is leeyahay uma noola dadka.
Waa garta.
Sax, sharafta in la dhowro waa sax oo runtii in gabadha sooryo laga bixiyo oo xaflad fiican loo sameeyo, nabigaana faray sal alay slam, waa sunnadii islaamkii.
Si fiican. Sax. Sax.
Laakiin taa macnaheedu kama dhigna hala qaaliyeeyo. Eeg, hooyo kasti inta badan dhinaca qaaligana waxaan u yara riix hooyooyinka, weliba hooyooyinka gabdhaha leh.
Waa garta.
Gabadhayda sidan hala yidhahdo, hala halkan kale halaga bixiyo, waxaana la sameeyo kan kale. Wiilasha
Gabadha dahab laga bixinin oo dubi la geenin oo yah.
haa, ma fahantay? Mushkiladaas hooyooyinkan kala talinaynaa in aynan runtii gabadha ma gadayso, laakiin waxay la rab, laakiin reer bay u dhisaysaa, waxbay u wanaajinaysaa, soo ma garan?
Waa garta. Waa garta. Reer ba u dhisaysaa. Sax. Sax.
Meherka qaaliga ana wuxuu ka soo horjeedaa wax walba, qofka doonistiisi uu ka soo horjeedaa, islaamiyan uu ka soo horjeedaa. Hadhowta karaahiba xataa imanaysa oo waxaa dhici karta gabadha meherkeedii in la bixin waayaba.
Kalifaad. Waa sax.
Ha, oo wiilasha qaarkood xataa wiilasha waan u sheegaynaa inaynan meher 20,000, $30,000 hadhow toonana imisaa dhacday, yacni in xaflado waaweyn tii marka waxay nala gali moogtahay tii arooskii iyo qaabkii loo sameynayay, soo lama socotid? In hoteello waaweyn oo bug iyo bac inta la sameeyo la kharash aan caadi ahayn inta la galo, hadhowna 3 bilood iyo 6 bilood kabacdi baa lagu kala carar. War maxaa dhacay? Dee waa la madaxaa la isdaray, ma garan?
Waa garta. Waxaas qarashan waa la galay.
Waxaasoo kharashana waa la galay, ma fahantay?
Waa la gartay.
Marka waxaas waa wax u baahan runtii, Cabdiweliyow, in aan ka ilbaxno oon ka hore u marno oo aan la raadino gabadhan iyo wiilkanba guri qurux badan oo fiican oo maaragtay si islaamiyana loo sameeyey oo karaahi ayna ku jirin. Dhaqaalaha haddeer ka hadashay mogtahay, wiilasha marka lagu adkeeyo halkuu aadi? Marka waxaa soo baxday midaan kuu sheegay, waxaa jirta gabdhaha Soomaaliyeed ma doontaan wiilasha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed ma doontaan qaarkood. Waxaa la aadaa ajaanibka marka.
Aad ayaa mahadsan tahay si fiican.
Ma ifahantay? Marka maxaa keensanaya in ajaanibka la aado? Waxaa keensanaya wuxuu ku leeyahay gabadha Soomaaliyeed naftaaba laygu qabanayaaba.
Nafta lii keenaya.
Ha, naftaa laga keenaya.
Aad ayaa mahadsan tahay, Sheekh Axmed Jawhar.
Baaraka Allah fiik.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, intaan ka gaarno qadka telefoonada waa qaban doonaa insha Allahu tacaala. Annaga weli priority siin doona ama maxaa la dhihi jiray siin doona gabdhaha Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Gabadhii ka qayb qaadanaysa oo ra'yi maaragtay insha Allahu tacaala ku turi doonta, maadaama aysan caawna la joogin, wax badan aan ka sheegnay dumarka iyo hooyooyinka iyo de wixii maaragtay kolbay khalad ka fahmaan iska raali ahaadeen insha Allahu tacaala. Midaas haddaa wadiyo aan ku sii weydiiyo, waxaa dhacda mathalan, aad bay u dhacdaa, gabar Soomaaliya markuu nin ajnabi guursanayo ama wiil Soomaaliya markuu gabar ajnabi guursanayo, shuruudaha hadda aan soo sheegnay laguma xiro.
Gaar.
Waxaad maqlay gabadhii wiil waxaa guursaday maaragtay hebela, ama wiilka wuxuu guursaday gabar maaragtay saasa. Waa anaga shuruudahan gooni noogu yihiin gabadhan mathalan, gabar iyo gabar waay, wiil iyo wiil waay, maxaa waay, xagee waxaas ka imaada isleeda?
Horta waxaan is leeyahay runtii aqoon daro, waxaan is leeyahay jahli baa noo geyn kara.
Waa garta. Waxaa sida ajnabigan waxaas hantaas ma bixin karo.
Maya, mararka qaarkood maya, waxaa dhacdaba maadaama aqoon darro iyo jahli aan ku tilmaanay, dadku inayba ogeyn bay garanayninba qofkan ajanabiga ah dhaqankiisu waa sidee.
Waa gartay.
Lama yaqaano dhaqankiisa, mogtahay? Muxuu wax ku bixin karaa lama yaqaano, laakiin adiga waa lagu yaqaanaa, waa lagu garaacaya, soo ma garan?
Waa gartay.
Marka haddii xataa la guursanayo, yaan la guursan ma dhahayno, laakiin ayada oo calaa cilmi leeyahay, aqoon loo leeyahay qofkan la guursanayo dhaqankiisa iyo meesha uu ka soo jeedo.
Waa gartay.
Ineen laba reerood xidid baa la samaynaya, mogtahay? Waxbaa la asaasaya.
Sax.
Labadan reerood iyo labadan jaaliyadoodeed isku keenayso ma isqaadi karaan oo ma isqaban karaan, ma wada socon karaan? Laftigooda in laga fikiro weeyaan, iska gal uun ma aha.
Sax.
Marka waxaa keensanaysa dhinacna waxaan odhan karnaa cabsi oo iga dah Ha iga socdo.
Waa garta.
Iga sii wad. Mararka qaarkood waalidiinta markaad wareysatana, maxaan dee sameeyaa, gabadhii baa keysantay bay leeyihin.
Wax kale joos kale ma lehi.
Ha.
Haddii kale waaba laga tegayaa.
Ha.
Aad ayaa mahadsantahay, Sheekh Axmed.
Baarak Allah.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu, waxaan ka hadlaynaa caawa arrimahaas ee guurka ku saabsan oo weli siiba qurbaha. Balqadka u horreeya telefonka aan siiyo waa Caasho oo Norway ka soo hadlaysa. Caasho, ku soo dhow barnaamijka, walaale.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa barnaamij aada u xiiso badan runtii, inkastoo aan iminka un la qabsado, markii hore aanan la soconin. Haddana intii aan ka fahmay, guurka ayaa laga hadlayay.
Si fiican.
Marka waxa aan sheekha ka maqlayay, ma garanaysaa, hooyooyinku ay inaanay la sheekaysanin caruurtooda, inan iyo inanba, oo aanay yacnihii aanay kalsooni badan caruurtiina ku haysanin oo ay Marka la weydiiyo ay odhanayaan, dee saaxiibkay baan sirta u sheegtaa.
Si fiican. Si fiican.
Haddii aan markaa kala saaro, masalan iminka dadka waaweyn dee iyagaba sidaa laguma soo barbaarin inay caruurtooda la sheekaystaan oo ma garanaysaa la saaxiibaan.
Waa sax.
Diintana sidaa imika dee loo bartay runtii looma aqoonin.
Nacam.
Waxaa markaa waxunbaa imika dee laga badbaadin karaabay ila tahay qolyaha da'yarta ah. Imika dee wax dhaldhalaysa in ay ma garanaysaa caruurtooda ay markay qaan gaadhaan dee ay la saaxiibaan oo ma garanaysaa la sheekaystaan, waana si wanaagsan. Runtii waana ilmahana yacnihii wax badan buu ka faa'iidaysanaya waalidkiisa markaa.
Nacam.
Si fiican.
Waxaan se aada iyo aada ugu bogay oo kale uu sheekhu ka hadlayay meherka laysku qaaliyeynayo iyo xafladaha badan ee aan loo baahnayn. Taas runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan in dadka aada iyo aada looga wacyigeliyo, khaasatan sida aad sheegtay waad ku saxan tahay hooyooyinka oo waxaad moodaa wax isugu faan oo kale ah
Alele.
in la samaynayo.
Si fiican.
Oo yani waxyaala waxaan anigu ma garanaysaa aan khibrad badan ka soo arkay waxyaala caynkaas inta lagu kacay, haddana carruurtii aanay waxbaba isqabin oo halkaa khasaaro badan ka dhacay.
Si fiican.
Marka runtii waa barnaamij aada u fiican, xiiso badan leh, caruurtana in ma garanaysaa laftigooda ay la socdaan inay de waalidkooda la saaxiibi karaan, waalidkuna uuna ilmihiisa uuna ma garanaysaa eriyin. Runtii si naloo soo barbaariyey waa si yara aan ma garanaysaa aan wax badan looga faa'iidaysan karayn bay ahayd, oo sida marka uu yaryaryahay ilmuhu loo aaminsiinaya, dee markuu wen yahayna loo aaminsiinaya.
Si fiican.
Wax badan ba ha marka wax badan baa laga kala faa'iidaysan lahaa. Marka runtii barnaamijkaasi waa barnaamij aada u xiiso badan.
Xayaak Allah.
Aad iyo aad.
Samsaadna waan ugu hambalyeynaya.
Aad ayaa mahadsan tahay, Caasho. Waan kaaga mahad celinaya barnaamijkan la soo qayb qaadatay. Sheekh Axmed, Caasho kolba arrimay ka hadlaysay kugu socon waad maqlaysay.
Nacam.
Weli waxaan kugu sii darayaa waddamada Skandinafiyaanka anoo dhalinyarahan weli imaaday oo aad baan u aqaanaa. Arrinta hadda Faransiiska ka sheegaysa dhalinyarada ugu tagtay, markaa Skandinafiyan tagto waa ay qarso, iska dhaaf jaamacad, iska dhaaf college, iska dhaaf iskuul, iska dhaaf baska aadan nabad ku raaci karin.
Bay naf qaban dhe.
Baska ay ku kala badbaadayeenba, ma fahanta?
Waa sax.
Macnaha Ilaahay ku xifdiya dhalinyarada baan ku soo xasuustay gabadh Norway soo hadlaysay, arrintan meherkay ka dhawaajisay. Hadda qurbaha iska dhaafay, xataa Soomaaliya waa u gudbay oo hadda maalowta article aan akhrinaya Hargeysa qiimaha qofka aroosaya ku baxa, you cannot imagine.
Cajiib.
Jabuutina waa ka darantaan umalaynaya.
Caadi ma Caadi ma.
Ya. Marka see sheegtay Caasho, haddii hooyada gabadheeda la aroosayo oo gabadhaas aan si fiican looga tumin, hooyadii islaamaha qabsanayaan leeyihiin maaragtay iyada wax ma haysata miya? Haddii wiilka uusan waxba ka haynin, waxba keenin, iyada maxaa ku dhacaa laleeyahay no?
Waa.
See looga bixi karaa arrinkaas?
Horta runtii maama Caasho
Meeshaana wadaad iyo wadaad kale la'aan ma lehe, gabdhaha wadaadadaaba kuwa wadaadada xataa waa saas, waa sameynaya. Meesha ma la kala baxsana aroos hadduu imaado.
Sheekh Cabdiweliyow, khayr Allah ku siiyo. Waxaan isleeyahay maamadan, maama Caasho Norway naga soo wacday, Allah xafido. Runtii waxay xasuusisay bishii hore oon muxaadaro joogay Northampton oo aan ka hadlayay arrimahan, bay maamooyinkii maamo joogtay sidaan exactly sidaan oo kale ay sheegtay oy tiri dee dadkiinan da'da yar sida aad hadda uga hadlaysaan Annaga dee marka Waqtigiina aan joognay, waxay ahayd ceeb iyo wax aan laga hadli karin.
Waa gartay. Waqtigeeni. Waa gartay.
Waata sheegtay maama Caashana hadda, ma garatay? Runtii anigu kuma eedaynayo oo melihii way qaldan yihiin waalidka kusoo koray dhulkii, laakiin ama waxun bay samaynayaan melihi. Bal waxay u baahan yihiin wacyigelinta. Meesha aan joognana in la fahmo, ilan meesheennii waa kasoo tagnay, weli meesheennii baa xataa u baahan maanta oo adiga hadda sheegaya mogta in la wacyigeliyo oo maaragtay wax laga bedelo qaabka la isku guursanayay iyo sida loo dhaqmayay. Si fiican ma ahayn runtii mararka qaarkood. Meelaha qaarkood dhib weyn baa ka taagnaa. Gabadha oo kale caqliyadda maalan inaga dhaadhacsan inay gabadhu maaragtay shaqaaloon u tahay ninka oo addoon camal ay u tahay oo iyada un la xamaasho. Doctor Dasuuqi baa isagoo tafsiirka marinaya siirada aan idhaahdo aan maqlaya isagoo le gabadha kuwani xuquuqdii gabadhay sheegaan, islaamkuna waa horu gabadha xoreeyey, annaga Soomaali markaan nahayna waa raranaa buu yidhi gabadha. Ma fahamti? Marka waxaan isleeyahay runtii waa laga yimid dhulkii, halkanaa la joogaa. Halkan sidee loola qabsan karaa oo loo fahmi karaa? Dhibkan baa jira marka. Aniga oo waalid ah iyo maxaan ku idhahdaye ilmihiioo koray inaan isfahamno, aniga maahayna cid kaloo ii keeni karta ma jirto. Wayna hayn ilmuhu wuu iga tagayaa dee. Ila wuu weynaada haddeer, wuu qaaday ilmo wuu ka baxay. Ilmo wuu ka baxay, haddee nin weyn buu noqday ama gabadh weyn bay noqotay. Soo ma garan? Go-aankooga ayagaa qaadanaya. Mararka qaarkood waa lagaa leexan mugta. Si ayna taa u dhicin marka meherkan la qaaliyeynayana dee wacyigelinta ay sheegtay iyaa ka qayb qaadan kara. Wacyigelinta waxaa ka qayb qaadan kara TV-yada oo inay bulshada ka wacyigeliyaan, gaar ahaan ku nool galbeedka, inay ka warramaan barnaamijyadan oo kale lagaga warramo. Runtii culummada maraakista iyo masaajidda joogta, khudbooyinka jimcada, mashaakilaadka jimcadu waa maxay? Waa usbuuc wixii la isku wixii dhacay in laga hadlo. Khudbo ka soo hadhay, maxaan ku dhahday, 14 qarni haddii lagu akriyo maanta adoo waqtigan jooga, ku dhifo ka dhaqaaq camal ay tahay, faa'iido badan ma yeelanayso.
Si fiican.
Khudbadu waxay fiican tahay ama ay waxtar yeelanaysaa marka bulshada aad ku dhex jirtay mashaakilaadka ka jira lagala hadlo.
Waa gartay.
Culummada khudbaynaya marka ayagana waxaan u gudbinaynaa leenahay ummadda ha laga wacyigeliyo oo masaajidku ha noqdo mid ummadda maaragtay wacyigelinta sare u qaada. Waxaa ka mid a sidoo kale aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu arrintan ka hadlo oo ummadda uu ka wacyigeliyo. Sida oo kale maaragtay fanaaniinta, raggaan gabye ee maxaan ku dhahday Ilaahay halkaa u furay, inay iyaguna ummadda maaragtay ka wacyigeliyaan meherkan qaaliga la isaga dhigay. Iyo su-aal baad ii weydiisay ahayd, waxaan odhan karaa maxaa ugu wacan hooyadu inay raadiso gabadheeda in laga tumo oo maaragtay bug iyo bac la sameeyo? Kow, hooyadaa waxaan leenahay naftaada u noolow, gurigaagana u noolow, ummadda kale uma noolid. Qofku wuxuu raadsanayaa waa kalsooni darro. Maamadana way sheegtay Caaisha haddii raadinaysa kalsooni darro. Hooyadan raadinaysa gabadheeda bug iyo bac in laga siiyo, kalsooni baa ka maqan. Inay kalsooni iyada horta isku qabto, kalsoonidii inay hesho, self esteemkii iyo self confidencekii inay hesho, gabadheeda guriga ay u dhistana inuu yahay guri qurux badan. Maxaa yeele ma dadkaana la noolaanaya guriga ku noolaanaya?
Sax, ninkeeda unba la noolaanaya.
Ninkeedaa la noolaanaya. Hooyadan marka inay ku firkirto gabadheedan wiilka ay siinaysaa inuu wiil intanoo dhinac ka dhisan inuu yahay, wiilkan guursanayana gabadha loo dhisayay gabadh intanoo dhinac ka dhisan inay noqoto. Marka waxaan odhan lahaa waalidiintu inay bartaan sidii la isugu dhisi lahaa laba qof oo isku qalma oo wanaagsan oo dhisa.
In la fiirinin dhinaca
aan la fiirinin shaybka sare. Iminka hay-aadkii baan fiirinayna mogta, yani quruxdii iyo dushii sare iyo sheegitaankii iyo baan fiirinaynaa. Intaasaan ku Macna ma samaynayso.
Laakiin waxaas macaan ma sameynayso.
Kharash baad gashay, bug iyo bac baad samaysay, kabacdina reerkii wuu kala cararay. Yaa faa'iiday marka? Yaase khasaaray? Ha.
Aad ayaad umahadsantahay Sheekh Axmed waraal ahaanasa.
Baaraka Allah.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaal oo barnaamijkii habeenka caawa kaga hadlaynay guurdoon iyo qurbaha maxaa kala haysta, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa kala qayb qaadanaya Sheekh Axmed Jawhar Bilaal oo ka mid ah aqoon-yahanada culummada magaalada Birmingham degan. Xaqiiqatan maaragtay barnaamijyo aada waxtar u ool ah kule TV-gan caalamiga Somsat. Inta barnaamijka xagga farsamada waxaana maaragtay noo hayay Cabdinaasir Xarago iyo Fu'aad Yare. Barnaamijkan waxaa isku soo dubrida mar kasta arrimaha bulshada oo igala qayb qaata Mahad Cali Warsame.
Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waa aniga iyo Sheekh Axmed Jowhar iyo farsamo yaqaaniinta o dhan oo isku duuban in leh salaamu ullahi calaykum.